Dhaqdhaqaaqa magaalada Beledweyne ayaa dib u soo laabtay kadib markii ciidamada kacdoonka Hiiraan oo garab ka helaya qaar ka mid ah bulshada Beledweyne ay xireen isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ujeedka loo xiray wadooyinka muhiimka ee Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib markii hadalhayn fara badan ay ka jirtay gudaha magaalada, taasi oo ku aadaneed imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay inay dhagxaan ku jaraan wadooyinka, hasaatee ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa ku soo baxay, waxaana ay wadada ka qaadeen dhagxaantii iyaga oo xakameeyey dadkii dibadbaxa dhigayay. Ma jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu imaan doono magaalada Beledweyne. Hase ahaatee dibadbaxyada ayaa saakay dib u bilowday. Sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo hogaaminayay ciidamada kacdoonka ee saakay lagu arkayay wadooyinka Beledweyne ayaa mar kale ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee Beledweyne.
Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maalada carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaani lagu shaqeeyaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Beledweyne waxa ay sheegeen inay taageerayaan kacdoonka gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in arrimaha jira xal loo helo.
Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo.
Soo gabagabaynta diidmada iyo dibadbaxyada ka jira maamulka Hirshabelle ama sii socoshadooda waxa uu dubdhexaad u noqon doona waxaa ka soo baxa kulanka lagu wado inuu dhex maro madaxtooyada Soomaaliya iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugan Muqdisho.
Ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan oo wata gaadiidka dagaalka iyo boqolaal shacab ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka soo horjeeda safar la sheegay in magaalada Beledweyne uu ku imaan lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Taliya Nuur Dheer iyo xubno ka tirsan golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in magaalada Beledweyne uu imaan karin Cali Guudlaawe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan ka hortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa maleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jeedido, indhaha maalaada carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaani lagu shaqeeyaa. Beledweyne rabitaankooda shaqeeyaa. Guul, guul.
Maanta waa u jeeddaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada Xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweynay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu isleeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan dooyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Waana
Dadow, hal mid waa jirtaa. Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooyey. Haqunaas islaamadada halabsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doonaa.
Saddex kursi oo hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xubnahoodii lagu doortay gudaha Baydhaba. Kuraasta saddexda ah ee maanta lagu tartamay ayaa kala ah Hob 056, Hob 002, Hob 231. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa ayaa natiijada kuraasta lagu tartamay ku dhawaaqaya.
Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod.
Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod. Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Xubnaha maanta la doortay ayaa kala ah Isaaq Maxamuud Mursal, agaasimaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, Maxamed Jaamac Mursal Geele oo asna 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigan, iyo Siid Cali Isaaq Maxamed ayaa jeediyey hadallo.
Kursugun geekaliin doordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wali ku bilaaway ballanqaadka maadaama walaalnyogay raadiso 101 qofood tartanku dambe in gorden waana in doorden kursigun intiana ka metela in aana ka metela doona metelaadayna haada doonto metelaad dambe.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo. Aniga 4tii sano ama 5tii sane lasoo dhaafo waxaan ka mid ahaa golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan qabtay wax cad weeyaan, dadka aan matalo iyo deegaanka aan matalo ayaa ka markhaati kacaya. Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo in kuraasta Soomaaliya ee lagu tartamayo sanadkan ay tahay kuraas 4.5.
Wayba kale intan kama hadlayo faday ergada oo dhibaato badan iyo culeysyo badan hala kulmeen. Geedka wayba siinka kuma hadnagay sida wanaagsan isin adkaysiideen, mar walbana siinka garab surano. Lama qofoo tooba tartamaan kulay laga guulaysada fadi. Walaalkay Mawliid wayba mar walba aan ballan qaaday inteena 24 hours garab surano, walaalaal walaay oo garab ay inku baahanyiin aan la garab surano.
Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay 19 ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.